Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Muqdisho. Qodobada saaxiibayaal warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey weerarka lagu riiqmay ee lagu qaaday Hotel Xayaat oo weli laga dhex dagaalamayo, kooxdii gudaha u gashay hoteelka oo xasuuq ka geystay, madaafiic ku dhacday qeyb ka mid a Muqdisho, dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo ka dhashay weerarkaasi, iyo xaaladda caasimadda oo maanta allow sahla. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey weerarka lagu riiqmay ee lagu qaaday hoteelka Xayaat oo weli kooxihii hubeysnaa ee soo weeraray hoteelka ka dhex dagaalamayaan. Weli waxaa taagii mar loo laayahay in lasoo afjaro howlgalkii bilowday xalay halkii habeennimo ama hal saac habeennimo xilliga Muqdisho, oo ilaa iyo xilligan aan idla hadlayno ay weli socdaan dagaal toosa oo dhex maraya kooxdii soo weerartay hoteelka Xayaat oo gudaha hoteelka ka dhex dagaalamaysa oo dabaqa loo geli laayahay, meel kastana miino ku xiratay, iyo ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa ilaa iyo hadda howlgal ka wada hoteelka Xayaat oo ay fiidkii hore ee xalay weerar toos ah oo qaraxyo ku bilowday ay ku galeen kooxmo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay sheegayaan inuu weli socdo howlgalka oo qaatay saacado badan, waxaana haatan hoteelka dhex dagaalamaya raggii gudaha u galay oo wata hub aada u culus. Qaraxyo nooca bambaanooyinka ah ayaa sidoo kale laga maqlayaa gudaha hoteelka oo ay haatanna ku hareereysan yihiin ciidamada ammaanka oo qaarkood gudaha u galay dhismaha. Inta la ogyahay waxaa weerarkan ku dhintay dad kor u dhaafaya ilaa 10 qofood, iyadoo dhaawacna uu intaas aada uga badan yahay. Dadka hoteelka ku dhintay ee aan magacyadooda helnay waxaa ka mid ah ganacsade Cabdihaadi Maxamed Sheekh, ganacsade Cabdiraxmaan Xasan Iimaan, Yuusuf Mahad Barrow, Ibraahim Raage, Cabdihaadi Maxamed Sheekh, Xasan Maxamuud Faarax iyo qaar kale oo badan. Dadka ku dhaawacmay ayaa waxaa ka mid ah taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir, Muxiidiin Warbac Shadoor, oo ka mid ahaa ciidankii u gurmuday hoteelka. Gudaha hoteelka ayaa waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab oo aan tiradooda rasmiga ah la aqoon. Al-Shabaabka ayaa la sheegay inay saaran yihiin qeybta kore ee hoteelka, iyagoo halkaas ku xirtay miinooyin fara badan, dumiye gebi ahaan jaranjaradii laga soo fuuli lahaa dabaqyada kale ee hoteelka, taas oo ciddii u dhawaatana bambo iyo miino ay ku tuurayaan. Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay hoteelka ku dhex dishay in ka badan 20 qof, balse si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashada kooxdan dadka ay dileen. Si kastaba, waa weerarkii ugu horreeyey ee Al-Shabaab ay ku gasho hotel ku yaalla Muqdisho tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay 15-kii bishii May ee sanadkan 2012. Howlgal in ka badan 15 saacadood qaata ayaana weli ka dhex socda gudaha hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, waxaana hadda la sheegayaa in ciidamada ay qorsheynayaan in gebi ahaan ay dumiyaan hoteelka, maadaama loo geli laayahay kooxda ka dhex dagaalamaysa gudaha hoteelka oo ku dhow 10 qofood, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Dagaalyahanada heesta ee hubka culus ee ka dhex dagaalamaya gudaha hoteelka ayaa sidoo kale la sheegay in gebi ahaantood ay qaraxyo ku wada xiran yihiin, iyo sidoo kale hareeraha hoteelka iyo dabaqa sare hoteelkana miino ay ku xireen, waana sababta sii fogeysay in saacado badan uu qaato soo afjaridda howlgalka, iyadoo ciidamada Alfa Group xitaa ay awoodi laayihiin in ay gudaha u galaan hoteelka oo rag badan looga dhaawacay sida la sheegay. Waxaana hadda la keenay taangiyo iyo hubka dumiya guryaha, kaasoo la filayo in daqiiqadaha soo aadan gebi ahaan dhulka la dhigo hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Waxaana uu noqonayaa howlgalkii ugu saacadda badnaa ee ciidamada ammaanka waqti badan ku qaata soo afjaridiisa, iyadoo ilaa iyo haatanna howlgalkaas aysan ku guuleysan ciidamada inay ku soo afjaraan dagaalyahanadii ee soo weerartay hoteelka Xayaat ee gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana hadda la sheegayaa ilaamaha ammaanka ay qaateen qorshihii ugu dambeeyey ee soo afjaridda oo dhulka lagu dhigayo gebi ahaan hoteelka Xayaat. Xubno ka tirsanaa Al-Shabaabkii weeraray hoteelka Xayaat ee Muqdisho ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda, sida ay noo xaqiijiyeen hadda saraakiil amniga qaabilsan. Weli waxaa socda howlgalka ay ciidamada dowladda ku doonayaan inay ku soo afjaraan.
Weerarka Xayaat ee Muqdisho, inkastoo qayb ka mid ah ciidamada Shabaabka weli ay dagaalamayaan. Rasaas teelteel ah ayaa weli laga maqlayaa gudaha hoteelka. Laamaha amniga ayaana sheegay saacad kadib inay soo afjari doonaan weerarkan oo xalay soo bilowday. Khasaare kala duwan ayaana ka dhashay weerarka, iyadoo weli ay socdaan howlgallada gurmadka ee laamaha amniga ay sameynayaan. Marka la fiiriyo ilaa iyo hadda dhibaatooyinka waaweyn ee hoteelkaas uu geystay. Sidoo kale madaafiic ayaa la sheegay inay ku dhaceen guryo dad shacab ay degan yihiin oo kula dhow Iskuul Bolosio, kuwaas oo tiradoodu ay gaarayso ilaa shan madfac oo sababay khasaare dhimashay, dhaawac bale oo soo gaaray dadka shacabka ah. Afar carruur ah iyo hooyadood ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen mid ka mid ah hoobiyayaasha lasoo tuuray oo ugu tegay guryahooda, iyadoo aabbaha qoyskiisina uu ku dhaawacmay madfaca sababay dhimashada afartiisa cunug iyo xaaskiisa. Waxaa sidoo kale wararku ay intaasi ku darayaan in ilaa lix ruux oo kale ay ku dhaawacmeen hoobiyayaasha xalay ku dhacay xaafadaha ku yaala agaarka Iskool Bolosio ee degmada Xamarjajab ee magaalada Muqdisho. Hoobiyayaashan xalay lagu garaacay qeybo ka mid ah degmada Xamarjajab ayaa kusoo beegmaya xilli weli u socdo howlgalka lagu soo afjarayo weeraro qaraxyo ku bilowday oo uu xigay mid toos ah oo Al-Shabaab ay ku qaaday hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, kaasoo soo bilowday fiidkii hore ee xalay. Waxaana ilaa iyo hadda subaxnimadan oo 6da duhurnimo lasii dhaafay laga maqlayaa gudaha hoteelka rasaas goosgoos ah oo ka dhaceysa iyo dagaalyahanada oo weli bambaanooyin toos ah ku ridaya ciidamada ammaanka ee gurmudka sameynaya si howlgalkaasi ay usoo afjaraan. Ilaa iyo hadda, inkastoo hay'adaha ammaanka aysan ku guuleysan, weli waxaa socdaa howlgalka lagu soo gabagabeynayo hoteelkaasi. Dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee hoteelka ayaa kor usii dhaafaya, khasaarahana wuu sii xoogeysanayaa. Dhimashadu 20 ayay sii dhaafaysaa sida Shabaab ay xaqiijiyeen, inkastoo laamaha ammaanka weli aysan xaqiijin tiro rasmi ah oo dhaawacyo ah. Khasaaruhu wuu sii xoogeysanayaa. Gebi ahaan waxaa burburay hoteelka Xayaat ee Muqdisho. Gebi ahaantoodna dagaalyahanadu waxay gaarsiiyeen waa burbur hantiyadeed oo xoogan marka la fiiriyo dhibaatada khasaare ee dhimasho dhaawaca ka sokow. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta loo sahal umuuraha. Inta badanna waxaa xiran bartamaha Muqdisho oo ah waddada ugu mashquulka badan Maka Almukarama, gaar ahaan Suus kilomitir 4, halkaasoo gaadiidka shacabka iyo kuwa dadweynahaba gebi ahaan la xanibay oo howlgalka ciidamada ay wadaan. Wuxuuna noqonayaa howlgalkii ugu khasaaraha badnaa ee Muqdisho ka dhaca tan iyo xasha markii la doortay 2022 bishii May 15-keeda, iyadoo ciidamada ammaankana weli ay ku mashquulsan yihiin xal u helista howlgalkaasi iyo in lasoo afjaro gebi ahaan weerarkan Shabaabka ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ee gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo lasuu geeyey hoteelka ciidamadii u badnaa ee dowladda sida booliiska, Haramcad, ciidamada Alfa Group, Gaashaan, Waran iyo kuwo kaloo fara badan, iyo xitaa ciidamada AMISOM qeyb ka mid ah oo la keenay oo taangiyada tuurayay iyo qeybo ka mid ah hoobiyaasha ku dhacay Muqdisho, kuwaasoo waxyeello weyn u geystay dad shacab ah oo guryahooda ku sugnaa oo dhibaatada halkay ka dhacday aada uga fogaa, taasoo ku muujinaysa in baaxadda weerarkan Shabaab iyo khasaraha uu geysta uu yahay mid aad u fara badan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageyntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho iyo hoteelka Xayaat. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.